Waxaa arkay nin intuu xanaaqay mobeel qaali oo haysto oo sidii ninkii Yurub ka soo hadlay in hortaagan yahay oo kale, mobeel intuu soo waa derbi ku dhuntay, mobeel eber.
Inuu hortaagan yahay oo kale. Waa kala jibiyey mobeel.
Marka Cabdilaahi Bitristo ahaa, Sugules wuxuu ahaa gitarista, Sharkanool beesisto ahaa.
Waxyaabihii kuugu yaabka badnaa markaa soo xasuusta aleelehe aa qoslaysid mase as leedahay talow waqtigaas yaa kuu celiyo? Ustaad, heeskan inaad samayso maxaa kugu dhaliyay?
Heesta inaan sameeyo waxaa igu dhaliyay, waxaan la kulmay dhacdooyin xanuun badan oo markii dowladdii la waayay oo sharci aan lahayn, waxba jirin, iyo wax la rabo iyo wax laga baqayo iyo wax la dhowrayo iyo wax la aan bahaa ma jirin.
Midna uusan
Naf qofka la dilayo, qofka la dhacayo, qofka la boobayo, waxaan cid qabanaysa, cid loo dacwoonayo, cid kalena aan jirin ha.
Male. Magaalada dhan waxay noqotay adduunkii waxay noqotay daanyeer duqoy male iyo dad looga doodo.
Soomaali dhan waxay noqotay ha
Marka adigana taasaa kugu kaliftay Abwaana, waxaan ku weydiinaa heesaha aad laxamaysa, laxamadaa samaysa, alaylehe laxankee isdhihi karnaa Abwaan Tarash markuu uu qaadayo waxaa waaye laxankaas, mase fanaan markuu uu maqlo oo heeskaas oo laxamey uu qaadayo, laxankee isdhihi karnaa alaylehe laxankaasa oo aad dhigta ugu dhigaa?
Marka intaas waxay u dhalisay ha. Waxaa waaye aniga heesahayga waa badan yihiin horta.
Hal iyo laba maa?
Hal iyo laba maaha.
Laakiin qof kasta oo bini aadam waxyaabihii uu sameeyey wax oo waxaa jiro uu jecel yahay.
Ha, waa jecel yahay. Aniga waa kuu sheegay heesahayga waa lama soo koobi karo, laakiin heestana u jeclahay. Oo Qalbiga kama go'ayso maca laxankeeda.
Maca laxankii markii la dhaho.
Ha, marka ani heesaha malyan oo kale waa.
Waxaan kaloo rabaa inaan wax kaa waraysto hees kale dhaho Khalaafe. Heeskaas yaa laxmeeyey?
Heesaha Qalaafa waa badnaa, riwaayad dhan bay ahayd.
Adaa laxmeeyey?
Riwaayad anaa.
Riwaayadee ku jirta heeskaas?
Riwaayadda waxaa la dhihi jiray Yaan Isbaalmarin Barasho Horteed.
Yaan Isbaalmarin Heeskaas riwaayaddaasoo ka imaaday.
Barasho Horteed. Yaan Isbaalmarin Barasho Horteed.
Maasha Allah.
Waxay riwaayadda waxaa sameeyey Cabdisuldaan Cali nin la yidhaahdo oo kasoo Oo ka soo jeedo Jalalaqsi.
Sanadkee ahayd? Sanadkee ahayd?
Waxay haa 70, 71, 72, 70 ilaa 70, 71 iyo 73.
Meelahaas ahayd.
Ilaa saad.
Okay, waxaan kaa weydiinaa abwaanka sameeyey macal miraha asaas ka lahay miya?
Miraha saas kala.
Cabdi Suldaan la dhihi jiray.
Ah, heesaha
Abwaanka abwaan reer Hiiraan uu ahaa. Hiiraan oo kasoo jeeda. Ilaa ninka waxaan leeyahay heeskan Qalaaf lagu ammaanayo abwaankaa sameeyey tolow Banaadir ma noqon kara, intuu noqon kara, ilaa waaba abwaan ka soo jeeda Hiiraan waa. Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waxaa way abwaanka kooxda ayuu ahaa. Kooxdaas agtaradeeda waxay kala ahaayeen, waad garanaysa, Maxamed Baafa Cali nin la dhihi jiray oo hadda nool yahay oo meelaha dibadaha ku nool, iyo Cabdinaasir Macalin oo aktarka labaad ahaa.
Cabdinaasir Macalin Saciid.
Cabdinaasir.
Heeskaasaa qaaday ma waxaa?
Cabdinaasir Macalin Saciid, Cabdinaasir Macalin Ciise la dhahaa.
Cabdinaasir Macalin Ciise waa miya ninka heeska oo qaaday?
Marka saa waa badan yihiin. Marka riwaayaddana waxaa la dhihi jiray Barasho Horteed Yaan Isbaalmarin.
Maasha Allah. Ustaad, waxaa kaloo rabaa inaan kaa wareysto fanka intaad ku jirta waxyaabihii kuugu yaabka badnaa markaa soo xasuusta aleelehe aa qoslaysid mase as leedahay talow waqtigaas yaa kuu celiyo?
Waxa igu yaab badnaa.
Waxaa kugu yaab badnaa bal.
Waxa igu yaab badnaa ku sheega, anigoo muuska iska maqli jiray oo dhegahayga oon maqli jiray, adu qof oo aad magaciisa maqli jirtay oo maalin iyo habeen maqli jirtay oo aad aragtay oo adigu kula noqday nin qaab daran ama nin fiican kula noqday ma jiro.
Waa jiraa, waa jiraa.
Niman qaab lahayn, war waxaa la sheegay ninkan mo waa le mo aad isdhahday.
Maasha Allah.
War ninkan la sheegay waa wallahi magaa waa u qalma as dhismeeno. Aniga muuskana iska maqli jiray, kabankan iyo fiisaan waxaa la tumi jiray, la isticmaali jiray waagii hore.
Indhaha lee ka arki jirta waana maqli jirta?
Maya, waa maqli jiray, ma arki jirin. Waxaa weeye faloodkan iyo waxaa la tumi jiray iyo kabankan iyo fiisharmoniga, waxyaabaha instrumentadan toddobaatimeeyay timid maamisha.
Instrumenta waa toddobaatimeed wixii ka dambeeya lahaa.
Ah, 70 wixii ka dambeeya.
Intii ka horeyso waxaa la isticmaalaya fisharmonigaas iyo
oo mataqaana qalabka lajeer, muuska lajeera la dhihi jiray, muuska lajeera.
Maasha Allah.
Marka waa arkay, marka anigoo oo aan islahaa goorma arag doonta dooro tumay arkay oo yaabay oo yaabay.
Inteed Meesha ku aragtay?
Waxaan ku arkay Hodan.
Degmada Hodan.
Ha.
Adiga Baydhabo ma ku barbaarma, inta ku barbaar?
Ani barbaarkeeda inta u badnaa.
Magaalada Muqdisho. Laakiin waa aadi jirta halka Buurhakaba, waa aadi jirta.
Ha, Buura waa aadi jiray, waa deegaankayga.
Maasha Allah.
Soo jeeda.
Marka degmada Hodan, degmada dhexdeeda lagu tumaayo.
Ha, Hodan ma jirin. Waxaa weye meeshan oo u dhow Mataana yani laamiga u dhow ayaa xoogaa guryaa ku yaaleen.
Siigaale. Boor wax dhisnaya ma Magaalada hadda ay tahay.
Wax dhisna male. Ha, sigoo eber ahayd.
Waa meeq markaas? 1900
67-dii meelahaas ahayd. Oo maxaan ku idhahdaa, waa yaraa, cod naageed baan ku heesahay, waa heeska baadiyaan kala yimid.
Ma xasuusan kartaa heeska xilligaas aa qaadi jirta oo cod naageed? Wax ma ka xasuusan kartaa?
Haa.
Wax yar naga xasuusi.
Waxaa ahayd waqti, heesta waqti.
Heesta waqti aa la dhihi jiray.
Maxaa salaan qaadi jiray.
Maxaa salaan qaadi jiray?
Hadda ma anaa qaadi kare.
Hadda codkii waa
Waa kan ka dhaafay.
Maasha Allah, laakiin hees ahaantii waa u xasuusataa.
Ha, waqtiyo dhulkaagii dhalinyaro inta ma anaa gaari kara beenta.
Ma gaari karta altadaas hadda waa is xirtay.
Ah, waa soo xirnay, waa iska waa la isku yimid.
Aad iyo aad.
Waa isku kooy.
Waskoy, maasha Allah. Ustaad, waxaan kaloon ku weydiinaa, ma jira intaa fan kusoo jirtay odayaashii Soomaali Jazz ee hobolada Waa Beri jira barnaamijyo isla qabateen, maslaxa isla soo korteen, Rubaayada iskala qayb qaadateen?
Somali Jazz. Koox kalan ka tirsanaa oo la yidhaahdo Buuti Buu.
Muti Bu.
Buuti.
Buuti.
Buu oo markii kadib loo bixiyey Jeegaan, markii af Soomaali Afqalaad waxaa ka dhisneed meeshaan oo saldhig waxa u ahaa V Rome.
Intee ka dhisneed kooxdaas marka? Viron saldhig u ahaa. Maxaa la dhihi jiray magaceeda kooxdaas?
Buuti Buu.
Buuti Bu.
Ha.
Magacoodana markii dambena waxaa loo bixiyey Jeegaan.
Jeegaan. Kooxa badanaa jiray oo fiidmeertan iyo waxyaabaan iyo oo markaa la baladay oo madaaliyaasha la dhihi jiray. Fahim oo madaaliyaasha ka ebel oo waa badnaa adiga. Somali Jazz oo waxaa ka aasaasamay markii kooxahan la bedelay oo magacyadooda laga bedelay, Jamini Seven la dhihi jiray, Shareero oo Shareero loo bixiyey. Waxyaabaha markii la qalabay magacyadan dhan la xooray.
Kadib
Iftin waxaa la dhihi jiray Danger Boys.
Maxaa la dhihi jiray kooxda?
Danger Boys.
Danger Boys.
Ah.
Macnaa koox khatar ah, Dangerous.
Iftin la dhihi jiray.
Okay, magacaas lagu sheegay marka awooddaas oo music ma lahaayeen magacaas loo bixiyey?
Maya.
Laakiin magacaas kaga baxuu ahaa.
Magacaasay la baxeen, waa yaraayeen.
Koox yar ahayd.
Waxaa qof yar dad Hataa qalab ma qabin.
Hal iyo laba ma ka xasuustaa? Dadka xilligaas? Dadka xilligaas wax ma ka xasuustaa?
Ha.
Hal iyo laba wax nooga sheeg.
Waa ka xasuusnaa Shariif Shankar.
Kow.
Sugulle.
Labo.
Cabdulaahi Sheekh Zulfa.
Zulfa.
Ah.
Dadkaasay ahaayeen.
Iyo Sharkanool.
Sharkanool.
Ah.
Zulfa laakiin markii dambe waa beri u ahaa samee mase waa imaan jiray?
Ma waa beri ma ahayn, Iftan loo ahaa.
Kooxda Iftan u ahaa.
Iyo maxaan ku rahdaa, iyo Iskandar nin la dhihi jiray.
Iskandar nin la dhihi jiray.
Nin oo organisto u ahaa iyaga oo oryaan ahaa ayaa jiray.
Maasha Allah.
Oo markii organ yaray qabeen, qalab ma haysan. Shariif Shankara waxaa haystay gitaarko iyo amplifier-ko yar.
Intaasay magaalada ku baahaya.
Markay wax tumayaan waxay soo ergan jireen Kooxaha kale.
Alaab. Qalabka soo
qalabka soo qaadan jireen. Marka Cabdilaahi Bitristo ahaa, Sugules wuxuu ahaa gitaarista, Sharkanool beesisto ahaa. Marka kadib wuxuu bartay markii oo tababarka galay, wuxuu bartay organ oo la soo baxay. Shariif Shankar gitaaristo ahaa, beeskiina waa galahay, laakiin aasaaska waxaa aasaasay Shariif Shankar.
Oo ahaa. Okay ustaad, waxaan ku weydiinaa, waxaan marinaa barnaamijka, waxaan marinaa gunti iyo gabagabadiisa, waana kaaga mahad celinaa waqtigan qurux badan aad nala qaadatay. Ma jiraa markii laga tago kabanka aad tumaysa iyo waxyaabaha la xamaynayso iyo hal abuurka aad samaynayso oo hibada Ilaahay kuu dhaliyay, ma jiraa wax xirfad kuu dheer kaleento oo muusigo kale aad tunto hadda mase aad tumi karto? Maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah qalabo badan. Oo waxaa ka mid ahaa tenor.
Tenor.
Waxaa ka mid ahaa soprano. Waxaa ka mid ahaa alto. Alto kan hadda hor yaalla waay oo horteeda yaalla, oo markii 35 sano ka hor iigu dambaysay, oo hadda shalay iigu horreysay oon gacanta ku dhigay.
Aawa altada soo qabarta, dadka inay arkaan aan rabnaa. Kabaka dhulka dhigo. Haye.
Aaltada waa kutusa aaltada. Aaltada waa tan, saxophone alto ladhahaa inta marka qalabada aan bartay.
Marka Waxaa tumi jirtay saxophone aaltadan kow.
Aaltada waxaa iigu horreysay tenor.
Tenora kaaga horreysay. Maxaa kaloo baratay?
Waxaa iigu horreeyey waxaan kaloo bartay soprano.
Mid la yidhaahdo.
Sopraanada maxaa la dhahaa? Bal dadka Soomaalida ma fahansano waxay tahay.
Sopraanada waxaa way kanay og tahay. Waa ka yar tahay.
Waana ka gedisan tahay.
Ha, waa gedisan tahay. Mid saasay samaysan tahay, midna way dhuuban tahay. Soprano laaban iyo soprano fidsan aa la kala yidhaha.
Okay, ma jira intaa fan ku jirta muusiga aad baranaysa garliin iyo ma soo baratay Garliin corneto.
Ma galeri ma baranin. Laakiin cilmi ahaan u bartay corneto cilmi ahaan, xaraf kasta, qalab kasta.
Nootahana u taqaanaa.
Qalab kasta nootiisa aqaana.
Ay kan hadda wax ma ka xasuusan kartaa, maadaama 35 sano kuugu dambeysay, wax uma ka yeerin kartaa hadda?
Waa yeerin karaa.
Haye, laakiin waqti hore kuugu dambeeyey.
Marka haa.
Xilliga dhallinyarnimadaada magaalada ee kuu shidneed.
Waxa igu dambeysay 35 sano.
35 sano.
Ka hor ay igu dambeysay.
Haye, bal hadda wax u naga maqashay.
Haddii oo Hadda oo maalmo yar yar oo aan sii wadwado, waxaan ku soo baxay sideedii hore.
Maasha Allah. Practical hadda waxa yeeraysa dhan waa xarfo waa.
Ha, xarfaha. Xarfaha waa aqaana, waxa way igama lumayaan.
Maasha Allah.
Fahmaysaa? Xarfaha igama lumayaan. Waxaan rabaa hadda inaan si fiican ugu mira dhaliyaan rabaa.
Maasha Allah. Ustaad, waxaan inta su-aasha u dambaystaas ahayd, waxaan ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed ee ku daawanaysa maanta miyi iyo magaalo oo af maa iyo maxaa tiri labadaba ku hadlo, meel kasta ay joogaan, maxaa leedahay ummadda Soomaaliyeed, maxaa ku dardaarminaysa?
Waxaa waaye ummadda Soomaaliya, waxaa waaye ummaddan Ilaahay khayr ha siiyo. Waxaan kula dardaarmi lahaa inay, maxaan ku idhaahdaa, iswalaashadaan, inay iswalaashadaan, inay, maxaan ku idhaahdaa, jacayl oo iska dhex abuuraan, walaalnimo, midnimo, is maxaan ku idhahdaa, iscizayn inay abuuraan ayaan kala qabiilkan iyo balaayadan Fadhi ku dirirkan balaayada abuuray keenay.
Halaga tago.
War waxaa arkaysa adig dad dirirkan ama la sheegay inuu xun yahay, dad aan meel joogin oo isdagaalay ay arkaysa, meel ma joogaan ya. Meel ma joogaan.
Haddana dadkii waa isdagaalaya. May hadda wax dhibka keenaya adduunka waxaa waaye Wixii la rabo in laisku gudbiyo waxaa loo isticmaala aaladan la social media.
Waa qabiil.
Maanta adi qofki rabo inuu fariin kuu soo diro, social media kuu soo fadhiisa.
Waxaa arkay Dhegeyso.
Waxa dhibka keena ugu badanne.
Waxaa arkay dad oo la warsanayo, la wareysanayo, oo maxaan ku rahaa, mid London joogo, mid Maraykan joogo, mid Soomaali joogo, mid Afrika joogo, mid baadiye joogo, oo isku xiraa inta la iswareysanayo. Kan waa la wareysanaa, wuxuu sheegaa wax kan kicinayo sheegaa, kan kale haye maxaa kaga jawaabaysaa la dhahaa.
War anti ku ah.
Maxaa kaga jawaabaysaa la dhahaa. Waa edeb daranyo ku bilaaba. Marka kan kale waxaa la dhahaa, war ukaadii asgaabay adiga xoogaa macay maahana, jooji.
Isdeji.
Kan kale loo wareejinaa telefonka, kan kale loo wareejinaa, waxaa la dhahaa, haye, maxaa ka dhihi lahayd? Ma war kuwan meesha jooga waa stowbrin.
Meesha iska soo caaytaba.
Waxaa arkay nin intuu xanaaqay mobeel qaali oo haysto oo sidii ninkii Yurub ka soo hadlay in hortaagan yahay oo kale, mobeel intuu soo waa derbi ku dhuntay, mobeel eber.
Inuu hortaagan yahay oo kale. Waa kala jibiyey mobeel.
Waa hadalkii meeshuu ka gaaray.
Waxaa keenaa dhiiggiisa la kiciyay.
Ha, marka fadhigu dirirka waxaas waay waxaa fadhigu dirirka keena idaacadaha. Ha, marka waxaan leeyahay fadhigu dirirka idaacadaha ka qayb galina.
Waxaa ka qayb gali jirta. Waa tahay asxaabteena, waxaan rajeynayaa insha Allah muuqaalkan iyo muuqaalo kale ka qurux badan inaan soo gudbin doono. Ustaad, waxaan ku leeyahay soo dhawow, waqtiga qurux badan aad nala qaadatay, saa noo sharafta, Allah kugu sharfo, Allah kugu ciseeye. Waaya aad mastin barnaamijkeena intuu noogu xiran yahay.